Qudhiis waxyaaba badan buu ka dhawaajiyay, laakiin ka daba tegi maayo hadalladiisii. Dooduna si qurux badan bay u socotaa, aynaga leexinina. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka shaaciyo, horta anaa madaxweyne waa laga gudbay, xisbiyaa la aaday. Weliba waxaan halkan ka shaacinayaa xisbiga DPP inuu ka sharaxan yahay next week gabadh kumada.
Xisbiga marka yaa noo soo sheegaya? Midinkaa noo sheegaya oo dhahaya xisbi keeno halan kusoo xidha.
Waa dhamaysatay, muud gal.
Allah bil xisbiga kaga yaal kuwa doqonsan, annagu saanaanu xisbiga ku nahay.
Ukaadi, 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 ukaadi. War halkan waxaa ka shaacinayaa in gabadh kumada
Suldaan Cali Dhaaf, soo qabo, soo qabo wiilka laandheeraha.
Soo qabso gestiga, soo gal, gestiga soo gal. Okay, waa soo qabsay. Dhow xisbiga DPP ee ragga odayaasha ay ka mid yihiin wuxuu sharaxayaa oo uu garab istaagayaa gabadh kumada inay noqoto ra-iisul wasaare. Gabadhaasi iyadaa dhaqaalaheeda wadata, iyadaa maxay ahayday wax badanna dee waxay u baahan yihiin in laysu dheeli tiro. Gabdhuhu xuquuq bay leeyihiin, iyaga qaybtoodii in la siiyo oo meel loo dhigana waa muhiim.
Oo Anaaba joogay ma
Dee ukaadi, ukaadi, waa ukaadi, Xirsi albar waa kusoo hordhigaya. Marka waxaan
Dhaqaalihiisa wuu tartami karaa, dhaqaalihiisa hadduu wato.
Waa Tartami karaa Xirsi Qudhiisu uu tartami karaa, haa, waa riixaynaa.
geli karaa. Riixaya.
Marka waxaan leeyahay ma duushaayow ama raggiina kumadow, gabadhaasi tartanka adag ee ay gelayso ma ku garab istaagaysiin oo ma baakaab garaynaysiin oo maxay ahayd garabkeeda ma kasoo muuqanaysiin? Hase ahaatee haddii lacalla ay ku guulaysato jagada ra-iisul wasaarenimo, maxaa idinka qorshaysan?
Gabadhu koomba Maya, gabadhii koomba la dhahaa waa ceebe. Gabadhu
Waa gabadh kumada wey, kumada wey. Gabadhu waa gabadh kumada oo jid waa qabsama, weliba hoos bay joogtaa, waan soo qaban karaa haddii baatiin. Marka waxaan leeyahay warniyahow, gabdhuhu
Sheekadaasi wax jira ma aha, sheekadaasi waa adaa ku
Walaala, walaala, gabdhaha miya Cabdiyow, miya Cabdiyow?
Markaasi Iskaga fogow, iskaga fogow.
Soo hordhigayaa.
Gabdhaha ma iskaga fogaanaa?
Iskaga fogow. Annaga gabdhaha iyagu sidaasay kulligood wada madaxweyneyaal ku yihiin.
Lama caayin gabadh, lama caayin gabadh, way tartami kartaa.
Gabdhaha war heedha, gabdhaha waa la sharfay nimankiinan
Caymiya. Gabadh way tartami kartaa, madaxweynaha noqdaane.
U kaadiya, waa la sharfay, xil baaba loo dhiibay. Maxaa qaldan inaad hadalka marka laydin soo hordhiga qaata? Anagu gabadh maanaan afle, waa la sharfay, jago muhiima loo dhiibayaan. Gabdhuhu xaq bay u leeyihiin. Meeshan keliya inay ragi ka doobiyaan oo ka qabqableeyaan looma baahna. Gabdho badan oo Daarood wax u soo qabtay baa jira oo giftaraa oo wax weyn.
Idinka miya marka koomba miyaa noo sheegaya gabadh kuubada in wax loo qabto? Ma sheekadii idinka Daahir Calasow markay idinkula samayn jireen anaga noola timaadeen?
Abal meega, meega, miya Cabdiyow?
Maya, waxaan u dhiibayaa
Miiga Cabdiyow, meega la soo hordhig.
War maya.
Hadii hadda adaa hadlayay Galdhibax, maxay tahay? Adaa hadda hadlayay Galdhibax. Meesha mahartibaa lagu ilaalinayaa.
Haddaa timid.
War bal meesha iska dhowra, walaalayaal. War walaalayaal, meesha iska dhowra. Comboy horta, comboy, bal meega iska soo dhiiba.
Warda ninkan koombaysan muxuu ahaa?
Haddaa timid inaad riisu Inaad may soo celi, may soo celi suldaanka.
Inaad erow nidaam baa meesha socday. Waa soo celinaya, laakiin nidaam, war nidaam baa meesha lagu socday.
Soo celi, soo celi, inaad
Inaad erow dooda naga qarribin. Marka lagu soo hordhigo hadalkaaga qaado. Okay, waa ku soo celinaya, hadalkaaga qaado marka lagu soo
Maxaa dhacay aaway suldaankii?
Ma soo celi, carraab soo celi, carraab soo celi. Waxaa kaloo kuu sheegaya miya Cabdiyow, waxaa kaloo miya Cabdiyow brother, adaa
Mar dambe meesha madasha kagama hadli kartaan. Waxaa weeyaan gabadh aad magaca iyaga maarata ku sheegaysaan.
adiga ku wata, adaa Adaa ku wata.
Gebigeedaba.
Gabadhaasi miya Cabdiyow?
Laftarkeeda la soo qabanaya oo tartamaysa iyadana.
Maya, gabadhu
Inaad may Cabdiyow, inaad may Cabdiyow, inaga badaaba.
Libaax.
Magaca iyaga sheeganaysa kagama hadli kartaan meeshaas.
Warew gabadha hadda anaa miya Cabdiyow, dhegeyso, dhegeyso.
Inaga badaaye.
Gabadha waa
Gabadha Anaa
Warba waxay rukaadi, waxay rukaadi, war waxay rukaadi bal.
waa tartami kartaa.
War
War maya, hadda anaaba la hadlayba gabadhaasi.
Galdhibaaxow.
Sheekadaasi
Salbo ukaadi, salbo ukaadi. No, mi Cabdi ukaadi.
waa khalad bay tiri, magacayga iyo halkaa maarata lagu soo qaaday.
Mi Cabdi ukaadi. Mi Cabdi waxay rukaadi hal daqiiqo.
Marka iska ilaali.
Waay waay, inaan raaligelin baan ka bixinaa haddii khalad noqoto.
Garaad ukaadi, garaad ukaadi.
Garaad gabka dhaniyo inaga daaniyo.
Anaaba saxay, ukaadi. Annagu soo sharaf noo ah, soo sharaf noo ma aha marka nin hartiya iyo gabar kuumada ah iyo gabar koomba iyo wiil koomba inay kafta inay tartamaan. Annagaba sharaf noo tahay. Gabdhaha annagaa u diraynaaba, maxaa u diidantihiin? Saamaaba ka dhigtaanba. Ninkooda ha keenaan, gabar baa la tartamayso.
Waaya mudii gala.
That's all.
Wareedhe, hal mar muudgal, hal mar muudgal, hal mar muudgal.
Waaya muudgala. Inaad raisu.
Garlibaaxo, halkaa ka qaado.
Waay, wararta niyow, anaadan waxaad moodaa hadda inay dadkii meegu wada saameeyeyoo iyadoo caadi loo hadlayo inay dadkii qaar meel isku xidhayaan oo leeyihin war horta annagu cidna umaana yeedhan. Qofka moodaya inaanu reer u yeedhnayow, inaadee reer aanu u yeedhnay ma jirto. Qofkii halka noo yimidna dee tolnimuu noogu yimid.
Laakiin reer intaanu annagu aanu bingaranayn war kaalay ama Daarood noqda ama soo laabta, ilmaha reyaalo ma jirto.
Yahay haddaa madaxweynaha Daaroodaad ka shaqayseen.
Mudiigal dee, mudiigal ma Daarood?
Taa noo sheeg haddee, waa yahay.
Daarood annaga ah maxaanu kaaga sheegnaa? Daarood annaga ah dee, madaxweyne annagaa samaynayna. Adugu haddaad Daarood ka
Maya, madaxweynaha Daarood muxuu yahay? Soo dad markaa ma rabtid, dad baad u baahan tahay markaa soomaa Daarood oo aan Koomba ahayn.
Dee inaad muud galba horta adugu. Maxaad ii Kaaga jirna muud gal horta, dhegayso horta.
Waa isku filaataan.
Daarood annaga ah, cid aan wax ka weydiinayno ma jirto. Annagaa u tartameenna, madaxweynaheedana annagaa soo saareenna. Xaqiiqo weeye, biyo kama dhibcaan weeye inaadeer. Qof Daarooda oo aanu awowgaya weydiinayno ama aanu u daba fadhiisanayno ma jirto inaadeer. Ciddii ku daba faylaysa madaxweynaha ha ku daba faysho, ciddii muran ka qabta iyaday u taallaa. Qayla iyo meeshan iyo buuq iyo waxaa la ii ogeysiin waayo waxaa looma baahna. Ciddii tartamaysa way tartami kartaa, laakiin magacaa awowgayo cid aanu u daba fadhino, cid aanu wax ka weydiinayno, cid aanu leenahay kaalaya, cid aanu leenahay baxa, midna ma jirto. Xaqiiqada taa aamino, qof waliba aamin. Waxaan rabaa marka, waxaad moodaa inay dadkii hadalkii aanu wadnay iyo sheekadii aanu ka sheekeynayna la garab yaacayo, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela. Haddaad micna agtayda ka leedahay ama daaroodnimada micna ka leedahay, shalay lagu yeedhi lahaa markii doorashada la qabanayay. Taa ogow. Marka qofka hadda isqallajinaya ee raba maxaa saa la ii dhihi waaye, maxaa la ii yeedhi waayow, inaad
Oo yeedheen diidnay, ma ogid miya?
Dhacday.
Aan nidhi isku soo filaada, isa soo dhisay.
Hadda soo dhigi lahaa ma ogeyn. Bal qofka inaad muud iga gal, bal muud iska gal.
Inaadeer adig kuma ogi weye, anu kuma ogi, laakiin qofkii loogu hor yeedhay anigu ahaa.
Marna Kuma Madaxweynihii Daaro
Oo xitaa ay gaadheen Koombe libaaxyaa lagu bixinaya kuya, annaga xitaa libaaxyada bixinayn aad ku tartamaysa. Maxay tahay baadda intaa leegad bixinaysiin? Lama baanaan ku yidhi inaade.
Horta muud gal horta.
Waaba iska day dadkaan ka qaadi jiray.
Horta qofka qayliyaya eed moodid inay daaroodnimadiisa shaka ku jirto, horta waa adiga. Inaad nin Daarood haddaad tahay, markii Daarood uu tartamayey baad tartami lahayd. Haddaad tartami weyda ama isbixin weyday, inaad hadda meeshan muran iyo qaylo iyo bujuun bajaa ka bilowda, meeshan xisbiyaa laga hadlayaa, waa laga tegay waxaas. Madaxweynihii waa dooran yahay, isagay u taallaa hadduu xisbigii uu difaacanayo iyo hadduu ka hadlayo. Annagu xisbi gooniyaan nahay, waxaan rabnaa inaan madaxtinimada aanu qabanno. Madaxweynihii dhacay waa joogaa, laakiin mar labaad baanu dib usoo tartamaynaa. Ra'iisul wasaaraha marka cidduu raba ha ahaado, qofkii ra'iisul wasaaraha u tartamaya ee Daarooda, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaado, inaadeer waanu garab istaagaynaa, baaka baanu u noqonaynaa siduu madaxweyne u sheegay, waanu u kambeyn garaynaynaa. Dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, hadduu Alla idmo, waanu garab istaagaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Qof walba oo Daarooda oo usoo istaagay jagadaas waanu garab istaagaynaa. Weliba dadkii waxqabadkooda uu muuqdo, ma aha qof in dadka wax ka sii qaado un. Dadka waxqabadka dadkan wax ku darsaday waan soo dhawaynaynaa inay jagadaa u tartamaan, waanan garab istaagaynaa. Haddaanu nahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii Miya Cabdi, rabana inay soo tartamaan.
Mayga idhig marka, mayga dhig libaax.
Inay soo tartamaan ku dhiga inaadeer, inay soo tartamaan hadduu Alla idmo, doorashada ku xigta. Marka ilma adeerayaalow.
Markaasaa dhahday ninka madaxweynaha u doorateeni 21 buu haystaa calaamada giftarka uu diray sheegayse, anna ciwaankii labaad baan 31 marayaaye.
Ma duusha ay kaari.
Markaa maad naga bedesh, maad ka bedeshaan?
Ma dusha ay kaari, ma dusha ay kaari.
Okay, adiga isaga
Gaadha sowma ogid 30.
Ninkaas waa nin dhaqaalihiis, waa nin inaad eriisu adoo haddaad wax bixisana wixii dadkaa bixisay.
Wallahi 30 buu marayaa. Wallahi Wallahi 31 buu marayaa.
Inaad eriisu wixii lagu sii, inaad yarow ii sug dee. Marta inaad yar maxaad iska garab qaylayaysaan? Muud baanu inagaga jirnaa, waanu idin sugaynaa, mad markiina qaadataan.
Welibana kani wallahi wuxuu jiraa 2 bilood, 2 bilood bes hadda kan haystaa gebigiisaba, ama ka yarbaba, waa ka yartaa bil iyo xoogaa. Kii kalena waxaan marayay 38. Bal ka war.
Dee marta ii sug, horta ii sug. Inaad yarow, marka qof markii la yidhi warkaalay tartan orday oo yidhi ma tartamayo ama isma bixin karo, inuu haddana annaga buuq iyo qayle iyo umanaan soo furan. Meeshan xisbi baa ku wada hadlaya, xisbi baanu rabnaa inaanu hore u dhaqaajinno, inaanu ogaano cidda naga tartamaysa, u tartamaysa madaxweynaha. Inaad marka Mii Cabdiyow muran hayna gelin, ciddii tartamaysa inoo soo qabo.
Okay, libax, intaa 100 mar baa tiri mudgal, intaa 100 mar baa tiri mudgal.
Aynu doorashadeen.
Maxamuud Xirsiyow, meel buur baan galayaan ka horeeya garad.
Inaa yarow meel xun baan dhigayaa
Inaadan iidaa. Maxamuudow, horta waa ku salaamayaa libaax, aad baan ku salaamaya garaad. Horta mid iyada aan ka fogaana, ninka la yidhaha Miya Cabdiyow, gabdhaha la soo magacaabaya in adeerayaal isaga fogaada, taas waa talo weeye.
War brother, annagu gabadh baanaan
Waa kuu sheegay, muud iska gal. War gabdhaha iyaga magacoodaba lama soo qaaday, muud iska gal walaale.
Midaan kaleen kuu sheegay waxay tahay, libaaxa udow, walaale, annagu horta doorasho aad idinku qabanayseen oonu ka soo qayb gelaynay ma jirin. Doorasho aad qabateen oonu hadda ka eed sheeganaynaana ma jirin. Horta taa iyada ku biyo cab.